Meel jire samir muujaya maalaya maantoo kala muddo badan suga anshaxyaayaan.
Soo dhawaada. Horto waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like gareey, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid aan nagu cusub tahay. Haddaan hor joogtin, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan doonayaa horta inaan ku idhaahdo hambalyo mar kale. Waxaa dib iskugu midoobay, isku soo laabtay, waxaan dhihi karaa fanaankii Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa, gabadhiisii in badan kala maqnaayeen, meelo badan lagu kala warwareysanayay. Aad arkayseen in ayadii isagaba dadka qaar ay lahaayeen, "Allah waryaa isku soo celiyo, maxaa kala geeyey, maxay meelaha ugu kala warramayaan, war gabadha aamusiya." In badan ayay laftirkeeda inay afka furatay, laakiin ugu dambeyn waa la isku soo celiyey magaalada Nairobi, ayagoo waxaa weeye aysan cidna ku dhex jirin, labadoodaba ay yihiin laba shaksi oo yani waxaa weye isku faraxsan, dib la iskugu soo celiyey. Falilahi alxamdu. Mar walboon arko lamaano siduu raba waxaa weeye maanta ha u xumaadaan, laakiin lamaano in badan waxaa weeye nolosha isku fahmay, isjecel, israbo maantoona yani waxaa weeye markaasaa u fiiri aan leeyahay allayleeyahay lamaanaha waa lamaanaha ku dayan leh dhanka xumaanta markii laga soo tagay, laakiin isla joogooda, yani is adeecidooda iyo siday iskugu nugul yihiin markaan arko waxaan dhaha allaylehe, war labadan lamaane inay kala tagaan kuma wanaagsano, labadan lamaane inay marnaba yani waxaa weye kala dhaqaajiyaan kuma wanaagsano. War dadka kale wadaayow jooga. Yani in badan waxaa weye waad iga aragteen male anuu halkan waxaa weye kale, war lamaanayaasha la isku dhaafo, iyagaa isku wacan, isku wanaagsan, iyagaa isfahmay, noloshii yaana yani loo qaraarin. Horta falilahi alxamd in maanta yani waxaa weye qayb ka mid ah dadkii in badan la dhihi jiray waxaa weeye arooskoodii iyo gubgubtoodii waxaa ka dambeysay in meelaha ay kasoo cawaadaan, maanta in dib laiskugu soo celiyo. Falilahi alxamdu. Aad baan ugu farxaa. Fanaannimo keliya ma aha, fanaannimo keliya ma aha. Dadka qaar hadhow waxay dhihi doonaan, "War fanaan miyaad hadeertaan leedahay? Waxaa weeye waa nin reer dhaqanayo." Fanaanka laftigiisa naf buu leeyahay, waa shaksi wax jeclaado, waa shaksi jecel maanta qof isaga ka fikirayo, waa shaksi jecel maanta inuu helo qof isaga maanta naftiisa ay ku nafisto, waa qof isaga maanta uu yani jecel sida adi jeceshahay ayuu asagan macnaha inuu u nastuu jecel yahay. Anyway and by the way, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee waxa weye ayagana hore u kala tageen in sidaan kale iskugu soo celiyo aad baan u jeclaan lahaa. War isku soo celiya dadka, war dadka isku keena, war dadka isjeclaysiya, war dadka weli waxaa tidhahdaan, "War isku soo laabta, kaalaya, war kaalaya wada jooga, war kaalaya meelaha kale adina ku dhah." Dadka lamaanayaasha ani aad baan waan ku dhintaaba, ani lamaanayaasha waan ku daydaa. Dad laakiin aanan isqabin oo lagu leeyahay waa lamaane oo xiriir keliya ka dhexeeyo, ani kuwaa ma taageero. Laakiin dad isguursaday, hadda lamaanaha la yidhaahdo The Royal Family miya mise Royal Family, oo waxaa weye TikTok isticmaalaan, gabadha iyo wiilka, aad baa muuqaalada u daawadaa, waayo waxay ii yihiin role model. Waxaan isdhahaabo mararka qaar, war adiga laftirkaa saan oo kale ma noqon doontaa, nin saa u dabacsan, saas yani waxaa weye xaaskiisa ugu qanacsan tahay? Laakiin haddana saamaynta baraha bulshada ka jirto faamiligaas haddana ma saameyo. Bal haddana arag saamaynta social media ka jirto iyo xanta iyo kala geynta iyo buuqa baraha bulshada dadka qaar ka jiro, iyaga ma saameeyo. Horta waxaan doonaya inaan idhaahdo dadka kala taga aad aragtaan lamaanayaasha ah, dadka kala tago ee lamaanayaasha aad aragtaan waa lamaano nin dayuus ah iyo gabar dayuus oo isguursadeen waay, sida saxda runta. Waayo dayuuska laguu shaa waa kee? Dayuuska Nabiyullahi Maxamed alay salatu salam yani sotii ulaha ma ahayn soo xadiis dhan meen yani waxaa weye dayuuska sidiisa jannada waa ka xaaraan. Dayuuska lagu shaa waa kee? Dayuuska waa ninka ogolaada gabadhiisoo qaawan inay baraha bulshada is soo dhigto. Dayuusku waa ninka ogolaado gabadhiisa maanta inay niman dhexda kaga jirto mar walbo, isaga markuu yani la soconin niman in adeeraday weeye, heblo weeye iyo asxaab baan leeyahay, outing baan saaxiibaday la aaday iyo waxaas maanta kuwaas haddaa aragto waa dayuus ninka gabadhaasi qabo oo yani ay wada joogaan. Ani am not talking about kuwa xiriir ka dhexeeyo, kuwa qaar hadhow waxaa dadka xiriir ka dhexeeya ka sheekan doona, kuwaas ani kama hadlaani. Kuwaas ayaga hore, kuwaas yani aslanba dayuusiin bay yihiin, kuwaas labadoo dayuusiin ah. Gabadha iyada dayuus laguma tilmaami karo, sababtoo ah iyada reerka qofka hogaamiya iyada maaha, qofka go'aanka reerka uu ka go'a iyada maaha, qofka iyada la hogaamiye wey, iyadaa la hogaamiyaa gabadha. Gabadha iyadaa loo caqli celiyaa. Gabadha iyada maadaama hooyo ay tahay, laakiin haddana hooyanimadeeda waxay rabtaa cid ay ku caqli celisato, waa inay heshaa. Bal ka waran maanta haddaan ku dhaho Adigoo maanta hooyo ah, hooyo ah, haddaa weyso nin aad ku caqli ceshato, aad noqoto, ka waran abti ii soo celi oo kale? Ninkaaga hadduu noqdo abti ii soo celi, bal abti ii soo celi oo kale ka waran, chef, see noqon kartaa? Marka calaa kulli xaal, lamaanayaasha waxyaalaha saameeya waxaa kamid ah, kow hore aan ku sheegay, haddana waan ku celinaya, waxaan leeyahay horta la saaxiibka gabdhaha ay la saaxiibayaan nimanka iyo naagaha qaar ee social media ku jiro horta saameyn bay u keenaysaa, oo sababtoo ah war baa la isku shushubanayaa. Hadhow dambe waxaa dhacayso, haye waxbaan ka hayaa, waxbaan kaa hayaa. Waxaa dhacayso gabadha ninkeeda yani wiil kaloo crush ku ah, ayadana asxaab keliya inay asxaab keliya ayihiin aad u malayso, in yacni war intuu meelaha kale ka gudbiyo xantii yani dad kale waxa weye ninkii ku diraan oo kale. Hadda gabadhan maxay ahayd, Ramlo iyo Cazaam, dadkan lagu dhalinyarada lagu magacaabo reer Muqdisho ah. Maalin dhexdeer aan kasoo hadlay muuqaal, waxaan idhi gabadha iyo wiilkaa way isjecel yihiin, waa dad jabka yani waxa weye from the scratch nolosha kasoo bilaabeen, from zero ay kasoo bilaabeen. Haddeertaan maanta heer waxay gaareen ay guri yani ku dhawaad yani waxa weye bishii aan dhihi karo $500, $400 lacag gaarayso oo villa ah oo apartmenti ah ee keligood kirooda iska bixinaya, cid kale aan la degenin ayay macnaha degan yihiin. Waayo way gaareen. Waxa weye little by little, gaala maxay dhahan, fill is the measure. Wax walbo yani tartiib tartiiba ku maada soma. Way sugeenoo way guuleysteen, laakiin waxaa laga raba guushooda inay ayaga bes ku ekaato, inay meelaha soo dhidhigaanoo ninka naag wuu shukaansan karaa, ninka meeluu rabo u bixi karaa, ninka wuxuu doonu samayn karaa. Laakiin waxaa xun, taasna rag waan kaga digay ayagana, waxaa xun markay timaada ninka ragga ah inuu noqdo qof yani waxaa weeye xaarsaclo ah. Xaarsaclaha dadka qaar waxu yaqaanaa fuley, laakiin fuley maaha. Xaarsaclo waxaa loo yaqaanaa qof yani waxaa weye meel walbo iska heli yaallo, qof meel walbo maanta yani waxaa weye lugta la dhigo, la dhaho ah, war kiibaa inta maray maanta raadkaaga in maanta lagu sheego, kiibaa inta dayti gabadha la joogay, kiibaas. Ninka ragga waa inuu noqdaa valuable, waa inaad noqotaa qof yani sharaftiisa isaga dad kale intuusa xitaa tiisa u dhowrin, waa taada inaad dhowrataa. Taada haddii yani waxaa weye aad kabaxay noqotay, waa inaad u dhowrtaa xaaskaaga iyo ilmahaaga, inaad sharaftooda u dhowrtaa. Marka waxaan leeyahay lamaanayaashaas iyo kuwo badan oo hore u kala tegayna in la isku soo celiyo, waxa weye la yidhahdo haye bal isku soo laabta, kaalaya, waxa weye waxaan doonaya dib laidin mideeno. Lamaanayaal badan oo wallahi aad aan iskula jeclaa hadeerta kala tag way jiraan, laakiin saa ay tahay calafkaa kala geeyey waan dhihi karaa, calafka ayaa kala geeyey. Ninna yani waxa weye calafka wuxuu ku haystaa carabka fiidiisa oo wuxuu garan lahay siduu dib ugu laquu garan layahay. Ninna yani calafkii waa diidan oo saan yuu u raadinaya, macnaha calafkii la dagaalamaya. Marka dadka isku mid maaha. Waxaan leeyahay gabadha iyo wiilka fanaankeenna ah Ilahay isku barakeeyo, jir oo wada jooga in badanna waxa weeye inaad wada raagtaan oo nolosha idin barwaaqoodo aad baan u jeclahay, sababtoo ah aniga saan aniga u jeclahay gabadha maanta aan jeclahay xiriirka igala dhexeeyo mise midaan qaba maanta ii joogto, tusaale yaro kooban, saan u jeclahay maanta yani in badan inay igu naxariisato, iila joogto, hadal igu soo celinin, oo aan u jeclahay inay hadalkayga maqasho ee mar walba yani agteeda kasoo muuqato aan u jeclahay, ayaan ula jeclahay midka walaalkay isagana xaaskiisa inay in badan u wada raagaan. Waayo qofka yani waxaa weeye maanta haddaad xumaan xiqdi waxa weye calooshaada ay ku jirto, weligaa guul gaari maysa. Dadka badanaa guulaha gaari la ee waxa weye mar walbaba nolosha ka daala la daala dhacayo, dhibaato un soo wajahaysa aad arkaysid, waa dad xiqdi iyo xaasinimo ay ka buuxdo. Marka weligaa iska ilaali, intaasna ma wanaagsano. Muuqaalka intanaan kusoo abmeera, waxaan leeyahay war Cabdirasaaq Anshax iyo gabadh yareed ha laga gaarsiiye muuqaalkaas, ha lagu yidhaahdo war ninka aarkaa wuxuu idin dhahay guuleysta oo jir oo wada jooga, in badanna wada raaga. Waan jeclaa aniga lamaanaha noocaan oo kale ah, laakiin bal waxaad samaysaa Cabdirasaaqow, gabadhaada waan ogahay waa gabar miskiin ah, afgaaban oo aad u xishood badan, ka dhex qabo baraha bulshada iyo waxyaalaha badanaa waxaa weeye adiga dhaleecaynta hadhow kaasoo gaari doonto aad og tahay, kasoo dhex qabo. Waxaad ku tiraahdaa kaalay kasoo dhex bax, halkan ii joog, anigaa ku jecel, waxaana kula rabaa nolol iyo barwaaqo badan inaan aniga wada gaarno, adoona erey iyo balaayijin adoona baraha bulshada kala kulmin. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, wixii lamaano halka iga daawan waxaan leeyahay guuleysta adinkana, jiro oo wada jooga. Muuqaalkana adiga kugu talagalay, muuqaalka meel noo gaarsiiyey. Haddaad subscribe noo saarin waxaan kuleeyahay subscribe noo saar, haddaad like noo saarin like noo saar, so meel noo gaar. Muuqaalka midka xigada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.